Saake waa berigii ayay ciidamada milatariga dowladda ku-meelgaarka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weeraro qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo duqaynayay meeshii ay rasaas ka soo dhacdaba, iyadoo la arkayay kaarayaasha ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM oo waddooyin ka samaysanayay guryo ku yaala aagaga ay dagaaladu ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa dhufaysyo ka samaysanayay goobihii ay saake kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, iyagoo meelaha qaarna jebinayay gidaarada si ay halkaasi uga toogtaan xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Goobaha qaar ayaa waxa ay ciidamadu kala kulmayeen iska caabin oo u badnayd rasaas ka soo dhacaysay qoryaha fudud oo ay Shabaabku soo ridayeen, rasaastaas oo dhaawacyo u geysatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM. Goobaha ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maanta si buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dhismihii wasaaraddii hore arrimaha gudaha oo ay Shabaabku ka samaysteen qalcado dhulka hoostiisa ah iyo kanaallo qofka ku dhex lugaynayo aan dusha sare laga arki karin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ah oo hogaaminayay dagaalka ayaa aynu kula kulannay jidda hore ee dagaalka ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey dagaalka maanta dhacay.
Saakay waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey qoladii khawaarijiinta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay in aan saakay ka guulaysanno oo dagaal xoog leh aan la gallo, kadibna Ilaahay guushii uuna siiyey, isagaana mahaddaas iska leh.
Dagaalka saakayaa qaaday?
Annagaa qaadnay, dowladda Soomaaliyeedaa qaaday, ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isgarabsanaya. Wallaahi annaga khasaaraha iyaga laba qof aa nagaga dhaawacantay, wax kaloo khasaarana gaari ma laha. Wallaahi dad waa ka dhinteen, dadna waa ka dhaawacmeen. Kolley ay wax hadda dhimashaa waa soo aragnay meydkoodii, laakiin wax qiimo uu leeyahay male dhimashadooda hadda.
Intii aanu ku sugnayn aagga dagaalka ayaa waxa ay indhaheennu qabanayeen qolfoofta laba qofood oo dadka deegaanku ay inoo sheegeen in ay yihiin nin oday ah iyo haweenay da' ah oo ay halkaasi ku dileen Shabaabka bilooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta lagu dagaalamaya ayaa ahaa kuwo cidlo ah, hase yeeshee waxaa jiray dad maanta soo gaaray deegaanada dagaalka si ay u soo eegaan guryahooda oo ku yaalay goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM, goobahaasi oo ay ka mid yihiin isgoyska Maanabolyo, Sinai iyo nawaaxiga Afarta Jardiino iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii saakay, isagoo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxay qaybsadeen qaybo ka mid ah fariisimo ay hore u lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saake waa berigii ayay ciidamada milatariga dowladda ku-meelgaarka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weeraro qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo duqaynayay meeshii ay rasaas ka soo dhacdaba, iyadoo la arkayay kaarayaasha ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM oo waddooyin ka samaysanayay guryo ku yaala aagaga ay dagaaladu ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa dhufaysyo ka samaysanayay goobihii ay saake kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, iyagoo meelaha qaarna jebinayay gidaarada si ay halkaasi uga toogtaan xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Goobaha qaar ayaa waxa ay ciidamadu kala kulmayeen iska caabin oo u badnayd rasaas ka soo dhacaysay qoryaha fudud oo ay Shabaabku soo ridayeen, rasaastaas oo dhaawacyo u geysatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM. Goobaha ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maanta si buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dhismihii wasaaraddii hore arrimaha gudaha oo ay Shabaabku ka samaysteen qalcado dhulka hoostiisa ah iyo kanaallo qofka ku dhex lugaynayo aan dusha sare laga arki karin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ah oo hogaaminayay dagaalka ayaa aynu kula kulannay jidda hore ee dagaalka ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey dagaalka maanta dhacay.
Saakay waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey qoladii khawaarijiinta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay in aan saakay ka guulaysanno oo dagaal xoog leh aan la gallo, kadibna Ilaahay guushii uuna siiyey, isagaana mahaddaas iska leh.
Dagaalka saakayaa qaaday?
Annagaa qaadnay, dowladda Soomaaliyeedaa qaaday, ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isgarabsanaya. Wallaahi annaga khasaaraha iyaga laba qof aa nagaga dhaawacantay, wax kaloo khasaarana gaari ma laha. Wallaahi dad waa ka dhinteen, dadna waa ka dhaawacmeen. Kolley ay wax hadda dhimashaa waa soo aragnay meydkoodii, laakiin wax qiimo uu leeyahay male dhimashadooda hadda.
Intii aanu ku sugnayn aagga dagaalka ayaa waxa ay indhaheennu qabanayeen qolfoofta laba qofood oo dadka deegaanku ay inoo sheegeen in ay yihiin nin oday ah iyo haweenay da' ah oo ay halkaasi ku dileen Shabaabka bilooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta lagu dagaalamaya ayaa ahaa kuwo cidlo ah, hase yeeshee waxaa jiray dad maanta soo gaaray deegaanada dagaalka si ay u soo eegaan guryahooda oo ku yaalay goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM, goobahaasi oo ay ka mid yihiin isgoyska Maanabolyo, Sinai iyo nawaaxiga Afarta Jardiino iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii saakay, isagoo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxay qaybsadeen qaybo ka mid ah fariisimo ay hore u lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saake waa berigii ayay ciidamada milatariga dowladda ku-meelgaarka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weeraro qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo duqaynayay meeshii ay rasaas ka soo dhacdaba, iyadoo la arkayay kaarayaasha ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM oo waddooyin ka samaysanayay guryo ku yaala aagaga ay dagaaladu ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa dhufaysyo ka samaysanayay goobihii ay saake kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, iyagoo meelaha qaarna jebinayay gidaarada si ay halkaasi uga toogtaan xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Goobaha qaar ayaa waxa ay ciidamadu kala kulmayeen iska caabin oo u badnayd rasaas ka soo dhacaysay qoryaha fudud oo ay Shabaabku soo ridayeen, rasaastaas oo dhaawacyo u geysatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM. Goobaha ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maanta si buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dhismihii wasaaraddii hore arrimaha gudaha oo ay Shabaabku ka samaysteen qalcado dhulka hoostiisa ah iyo kanaallo qofka ku dhex lugaynayo aan dusha sare laga arki karin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ah oo hogaaminayay dagaalka ayaa aynu kula kulannay jidda hore ee dagaalka ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey dagaalka maanta dhacay.
Saakay waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey qoladii khawaarijiinta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay in aan saakay ka guulaysanno oo dagaal xoog leh aan la gallo, kadibna Ilaahay guushii uuna siiyey, isagaana mahaddaas iska leh.
Dagaalka saakayaa qaaday?
Annagaa qaadnay, dowladda Soomaaliyeedaa qaaday, ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isgarabsanaya. Wallaahi annaga khasaaraha iyaga laba qof aa nagaga dhaawacantay, wax kaloo khasaarana gaari ma laha. Wallaahi dad waa ka dhinteen, dadna waa ka dhaawacmeen. Kolley ay wax hadda dhimashaa waa soo aragnay meydkoodii, laakiin wax qiimo uu leeyahay male dhimashadooda hadda.
Intii aanu ku sugnayn aagga dagaalka ayaa waxa ay indhaheennu qabanayeen qolfoofta laba qofood oo dadka deegaanku ay inoo sheegeen in ay yihiin nin oday ah iyo haweenay da' ah oo ay halkaasi ku dileen Shabaabka bilooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta lagu dagaalamaya ayaa ahaa kuwo cidlo ah, hase yeeshee waxaa jiray dad maanta soo gaaray deegaanada dagaalka si ay u soo eegaan guryahooda oo ku yaalay goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM, goobahaasi oo ay ka mid yihiin isgoyska Maanabolyo, Sinai iyo nawaaxiga Afarta Jardiino iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii saakay, isagoo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxay qaybsadeen qaybo ka mid ah fariisimo ay hore u lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saake waa berigii ayay ciidamada milatariga dowladda ku-meelgaarka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weeraro qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo duqaynayay meeshii ay rasaas ka soo dhacdaba, iyadoo la arkayay kaarayaasha ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM oo waddooyin ka samaysanayay guryo ku yaala aagaga ay dagaaladu ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa dhufaysyo ka samaysanayay goobihii ay saake kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, iyagoo meelaha qaarna jebinayay gidaarada si ay halkaasi uga toogtaan xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Goobaha qaar ayaa waxa ay ciidamadu kala kulmayeen iska caabin oo u badnayd rasaas ka soo dhacaysay qoryaha fudud oo ay Shabaabku soo ridayeen, rasaastaas oo dhaawacyo u geysatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM. Goobaha ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maanta si buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dhismihii wasaaraddii hore arrimaha gudaha oo ay Shabaabku ka samaysteen qalcado dhulka hoostiisa ah iyo kanaallo qofka ku dhex lugaynayo aan dusha sare laga arki karin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ah oo hogaaminayay dagaalka ayaa aynu kula kulannay jidda hore ee dagaalka ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey dagaalka maanta dhacay.
Saakay waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey qoladii khawaarijiinta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay in aan saakay ka guulaysanno oo dagaal xoog leh aan la gallo, kadibna Ilaahay guushii uuna siiyey, isagaana mahaddaas iska leh.
Dagaalka saakayaa qaaday?
Annagaa qaadnay, dowladda Soomaaliyeedaa qaaday, ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isgarabsanaya. Wallaahi annaga khasaaraha iyaga laba qof aa nagaga dhaawacantay, wax kaloo khasaarana gaari ma laha. Wallaahi dad waa ka dhinteen, dadna waa ka dhaawacmeen. Kolley ay wax hadda dhimashaa waa soo aragnay meydkoodii, laakiin wax qiimo uu leeyahay male dhimashadooda hadda.
Intii aanu ku sugnayn aagga dagaalka ayaa waxa ay indhaheennu qabanayeen qolfoofta laba qofood oo dadka deegaanku ay inoo sheegeen in ay yihiin nin oday ah iyo haweenay da' ah oo ay halkaasi ku dileen Shabaabka bilooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta lagu dagaalamaya ayaa ahaa kuwo cidlo ah, hase yeeshee waxaa jiray dad maanta soo gaaray deegaanada dagaalka si ay u soo eegaan guryahooda oo ku yaalay goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM, goobahaasi oo ay ka mid yihiin isgoyska Maanabolyo, Sinai iyo nawaaxiga Afarta Jardiino iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii saakay, isagoo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxay qaybsadeen qaybo ka mid ah fariisimo ay hore u lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saaka waa berigii ayay ciidamada milatariga dowladda ku-meelgaarka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weeraro qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo duqaynayay meeshii ay rasaas ka soo dhacdaba, iyadoo la arkayay kaarayaasha ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM oo waddooyin ka samaysanayay guryo ku yaala aagaga ay dagaaladu ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa dhufaysyo ka samaysanayay goobihii ay saaka kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, iyagoo meelaha qaarna jebinayay gidaarada si ay halkaasi uga toogtaan xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Goobaha qaar ayaa waxa ay ciidamadu kala kulmayeen iska caabin oo u badnayd rasaas ka soo dhacaysay qoryaha fudud oo ay Shabaabku soo ridayeen, rasaastaas oo dhaawacyo u geysatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM. Goobaha ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maanta si buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dhismihii wasaaraddii hore arrimaha gudaha oo ay Shabaabku ka samaysteen qalcado dhulka hoostiisa ah iyo kanaallo qofka ku dhex lugaynayo aan dusha sare laga arki karin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ah oo hogaaminayay dagaalka ayaa aynu kula kulannay jidda hore ee dagaalka ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey dagaalka maanta dhacay.
Saakay waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey qoladii khawaarijiinta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay in aan saakay ka guulaysanno oo dagaal xoog leh aan la gallo, kadibna Ilaahay guushii uuna siiyey, isagaana mahaddaas iska leh.
Dagaalka saakayaa qaaday?
Annagaa qaadnay, dowladda Soomaaliyeedaa qaaday, ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isgarabsanaya. Wallaahi annaga khasaaraha iyaga laba qofaa nagaga dhaawacantay, wax kaloo khasaarana gaari ma laha. Wallaahi dad waa ka dhinteen, dadna waa ka dhaawacmeen. Kolley ay wax hadda dhimashaa waa soo aragnay meydkoodii, laakiin wax qiimo uu leeyahay male dhimashadooda hadda.
Intii aanu ku sugnayn aagga dagaalka ayaa waxa ay indhaheennu qabanayeen qolfoofta laba qofood oo dadka deegaanku ay inoo sheegeen in ay yihiin nin oday ah iyo haweenay da' ah oo ay halkaasi ku dileen Shabaabka bilooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta lagu dagaalamaya ayaa ahaa kuwo cidlo ah, hase yeeshee waxaa jiray dad maanta soo gaaray deegaanada dagaalka si ay u soo eegaan guryahooda oo ku yaalay goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM, goobahaasi oo ay ka mid yihiin isgoyska Maanabolyo, Sinai iyo nawaaxiga Afarta Jardiino iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii saakay, isagoo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxay qaybsadeen qaybo ka mid ah fariisimo ay hore u lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saake waa berigii ayay ciidamada milatariga dowladda ku-meelgaarka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay weeraro qorshaysan ku qaadeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ay leeyihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo duqaynayay meeshii ay rasaas ka soo dhacdaba, iyadoo la arkayay kaarayaasha ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM oo waddooyin ka samaysanayay guryo ku yaala aagaga ay dagaaladu ka soconayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa dhufaysyo ka samaysanayay goobihii ay saake kala wareegeen Xarakada Al-Shabaab, iyagoo meelaha qaarna jebinayay gidaarada si ay halkaasi uga toogtaan xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Goobaha qaar ayaa waxa ay ciidamadu kala kulmayeen iska caabin oo u badnayd rasaas ka soo dhacaysay qoryaha fudud oo ay Shabaabku soo ridayeen, rasaastaas oo dhaawacyo u geysatay qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM. Goobaha ay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maanta si buuxda ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dhismihii wasaaraddii hore arrimaha gudaha oo ay Shabaabku ka samaysteen qalcado dhulka hoostiisa ah iyo kanaallo qofka ku dhex lugaynayo aan dusha sare laga arki karin. Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha dowladda ku-meelgaarka ah oo hogaaminayay dagaalka ayaa aynu kula kulannay jidda hore ee dagaalka ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey dagaalka maanta dhacay.
Saakay waxaa Ilaahay nagu guulaysiiyey qoladii khawaarijiinta ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysay in aan saakay ka guulaysanno oo dagaal xoog leh aan la gallo, kadibna Ilaahay guushii uuna siiyey, isagaana mahaddaas iska leh.
Dagaalka saakayaa qaaday?
Annagaa qaadnay, dowladda Soomaaliyeedaa qaaday, ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isgarabsanaya. Wallaahi annaga khasaaraha iyaga laba qofaa nagaga dhaawacantay, wax kaloo khasaarana gaari ma laha. Wallaahi dad waa ka dhinteen, dadna waa ka dhaawacmeen. Kolley ay wax hadda dhimashaa waa soo aragnay meydkoodii, laakiin wax qiimo uu leeyahay male dhimashadooda hadda.
Intii aanu ku sugnayn aagga dagaalka ayaa waxa ay indhaheennu qabanayeen qolfoofta laba qofood oo dadka deegaanku ay inoo sheegeen in ay yihiin nin oday ah iyo haweenay da' ah oo ay halkaasi ku dileen Shabaabka bilooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanada maanta lagu dagaalamaya ayaa ahaa kuwo cidlo ah, hase yeeshee waxaa jiray dad maanta soo gaaray deegaanada dagaalka si ay u soo eegaan guryahooda oo ku yaalay goobaha ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo weliba kuwa AMISOM, goobahaasi oo ay ka mid yihiin isgoyska Maanabolyo, Sinai iyo nawaaxiga Afarta Jardiino iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday aroornimadii saakay, isagoo ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxay qaybsadeen qaybo ka mid ah fariisimo ay hore u lahaayeen Xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Ibraahim JK, Universal TV, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.